Khatar aad u weyn ayaa ku soo foodle Somaliland. Nimankii waxa weeye binaadaha xuxumaa saldhig weyn ayaa waxay ka samaysan hayaan dhulka Somaliland dhinaca xeebaha, halkaasoo ay rabaan inay Xuutiga ka duqeeyaan. Arrinkaasee lagu ogaaday? Ayada oo uu qarinayo Cabdiraxmaan Cirihii madaxa diirnaa ee gabdhaha foodleyda yaryarka xabsiyada u kaxaynaya ee ku faanahayay aqoonsi baan keenay, ayaa wuxuu u soo minguuriyey balaadii ka jirtay bariga dhexe Somaliland. Arrin khatar ah ayaa reerka kusoo foodle Somaliland. Wixii gaadhana annaga ayuuna gaadhay. Waa ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeye, waa dad Soomaaliyeed. Dhulka innaga ayaa iskale. Tabar iyo taagan iskaga celino cadow ma haysano Ciro, laakiin cadowgii ayuu kusoo hogaamiyey dadkiisii. Yaa sheegay arrinkaas? Ayaga ayaa sheegay, nimankii Israa'iil. Waxayna sheegeen inay saldhig Geeska Afrika ka samaysan hayaan, gaar ahaan Somaliland iyo xeebaha Somaliland, halkaasoo la rabo in Xuuti laga duqeeyo. Arrinkaa markuu dhaco, adigu maxaa sugaysaa? Gantaallada Eeraan ee bariga dhexo dhan dowladihii joogay kulli wada saameeye, burburiyey ee la celin waayey, niman ayagii isdifaaci waayey oo caasimadoodii ay burburtay oo inkaaru ay ku dhacday oo waxa weeye godadka 13 beri ku jira oo gaajo u dhammaaday oo burburay oo kaabayaashooda dhaqaalaha oo dhan la baabiyey, miyaa adiga ku difaacahaya? Waa maya. Meel kasta oo nimankaa ay ka uriyaanna nimanka way soo aadahayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u horseeday dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka reer Somaliland, wuxuu u horseeday balaayo iyo baas. Dadkii shacabkahaa ee Somaliland oo arrinkan wax ka ogaaday oo qayladhaan afka furta, qayladhaan ummadda Soomaaliyeed oo arrinkaa markii la ogaaday walwal iyo walbahaar la wada seexan la oon annagu ka midna cabsida halkaa ka soo deristay iyo waxa weeye dhibaatada odaygii Ciro ahaa uu meesha ka sameeyey. Waxaan leenahay, war Cirow, uquba Ilaahay kugu riti. Horta heshiiska ninka nimankan uu la galay, soo ma ogid in uu diiday in baarlamaanka la horgeeyo, in siyaasiyiintii hore waxa weeye wax looga sheego, in dadka shacabka lala wadaago? Wuu qariyey. Xitaa Muuse Biixi baa ka hadloo yidhi heshiiskaas waa in dadka loo soo bandhigo, la ogaadaa, la arkaa waxa uu yahay. Dee wax la qaadan kariya, waxaan la qaadan karin baa jira. Markaad dhahdo halkan baan xero ciidan ka dhigi oo nimankii halkan bay wax ka duqaynayaan, dhibaatadu ninka ay ku dhacayso soo adiga mo ee la duqaynayo? Nimanku meesha ay degaan yaa iskale? Soo dhulkaadi mo magaalada eg degan yihiin yaa la duqayn? Magaalooyinkaadoo dhan baa la duqayn. Shacabka Somaliland qayladhaan ayay afka furteen. Muuqaalkooda qaybo ka mid ayaan idiin sii daynaya. Xogtana gacanta way ku hayaan oo way wada ogyihiin, laakiin waxaad la socotaa ood ogsoonaataa in waxaa weeye khatar ay kusoo food leedahay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo ninkii madaxa diirnaa ee Ciro ahaa ee bambaaska qabay ee cantatabka ahaa, waa cantatab, waayo hadduun cantatab ahayn gabdhaha foodleyda ee yaryarka xabsiyada waxaa weeye kuma uunsa xukumeen. Gabadha yarteeda gooshayd warkeed ma haysaa? Waa la xukuma, 1 sano iyo 2 milyan baa lagu xukumay. Dembi ay gashay ma jirto. Hagaag, horta reer Somaliland shacabka baldaawo.
War waa idin salaamaya. Waa war deg dega, waad sii faafinaysaa, waad sheergaranaysaa, laa garanaysaa shacabka dee haadaanta loo qaynayo ee Somalilanderka abaad gaadhsiinaysaa. Annaga wax kasta haddaad samayso waa systemka madaxweyneyna Cire ee nagama dhuuman kartid. Indhaha iyagu way ku arkaan si kasta haddaad istiraahdo u dhuumo. Qodhiin iyo xeradiini mise cashaan idinku idhi war halkan Berbera saldhig baa laga siiyey nimankii beriga dhexe yaalay. Acyaanta iyo labeynta iyo dadka aqoon-yahanka iyo golayaasha guurtida baarlamanka midna looma soo bandhigin. Sidaa dhuumashada ah bay ku wadayaanoo naf moodeen. Waxay doonayaan inaa mar qariyeed ku war heshaan iyadoo halkan laga duqaynayo nimankii Xuutiyiinta la odhan jiray, idinkana duqayn idinku socoto. Wax kale kama shaqaynayaan in dekedaa yare Berbera munaafacadsanaysaan la duqeeyaabay raadinayaan, iyagoo sidii u qarinayo la dhukusayo. Annana aanu idiin sheegayno, idiin sheegayno, idinku leedahay war halkan mashquul baa ka jira, war dekeda Berbere iyo xale eriboodka Berberiyo halkan iyo howlahan maka war haysaan. Aan intaa idiin sheegayo mar qura iyagu idiinmay sheegin, waayo waxay isku dayeen inay naga dhuuman karaan. Maanta waxaa soo hadlay oo iyaga ka daacadsanaaday oo dadkan uga naxariis badan waa dadka halkan yaalla Soomaalida ahayd, Berberiyo eriyada yaalla Somalilanderka.
Waxa uga naxeelaxa jeclo badnaaday dalkii Beriga Dhexe yaallay. Waxay dhaheen Geeska Afrikaanu saldhig ka diyaarsanaynaa, waanu diyaarsan yahay. Qodobka xiga, inan Muna la yidhaahdo oo Swedishka u shaqaysa, tifiyadooda ka shaqaysa, hadashay oo Muuse Biixi Cabdiberi hore wareysan jirtay. Waxay tiri waanu soo aragnay oo waa halkaa arrin baa ka socota, waanu soo aragnay bay tiri, oo tifiyadooda ka shaqaysa. Ina Biixi ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore waa kii ka hadlay, waxbuu ogaa, waa madaxweyne wax badan og, waa nin dalka soo maray, wax badan og, aan laga dhuuman karin. Waa kii ha la soo bandhigo waxa la wadwado. Miyay saldhigyada iyo waxaa golayaasha mariyeen? Miyay aqoon-yahanka u soo bandhigeen? May, may, way ku aamusayaan. Kiibaa soo qarxiyey beentooda? Dalkii Bariga Dhexe ayaa soo qarxiyey oo iyaga ka run badan oo ka daacadsan. Ilaah waa kaygaga.
Hagaag, waa qaybo ka mida shacabka xogtana ogaaday inay jirto, laakiin Somaliland khatar weyn ayaa ku soo food leh, kaasoo gamcahooda ay ku raadsadeen. Madaxda ugu sarrayso Cabdiraxmaan Cirana uu gamcihiisa ku raadsaday, uuna rabo inuu dadkiisa balaayo uu u keeno. Israa'iil Soomaaliya maxaa ka galay? Nimankan waxaa weeye dhibaatada meedhana ee dunida dhan ololiyey, ee dagaalkan maanta Bariga Dhexe ka socda yaa bilaabay, yaa ololiyey? Dadkii Carabaha ee muslimiintaha yaa qaxiyo muru ka dhigay? Shidaalkii iyo gacanka Hormus yaa sababtiisa yaa loo xidhay? Dagaalkan hadda socda dunida wada ololayso iyo dhaqaalahan iyo gaaskan hawada wada gala yaa keenay? Mujrimiintan baa keentay. Maadaama nimankan ay keeneen oo dal iska nabadgeliye oo iska degan ay si kibir iyo jeesjeesa oogu duuleen. Hadda la soco, dad dal muslim iyo gaalo kuu doonaha noqdee deganoo nabadgelye qaba, kibir baa loogu duulay. Dagaalka Maraykan uu galayna yaa geliyey ayaa taala? Israa'iil baa gelisay. Bariga Dhexe Carabti maxaa ka socda? Yaa ka dhaqaala badan? Hanti away? May isdifaacaan? Isma difaaci karaan, hor baa la gumeeyey. Waxba hub ahaa samaysanina ayaa la dhahay. De maanta hub ay haysan lahaayeen way isdifaaci lahaayeen. Kuwii hubka samaystana maxaad u samaysanaysaan baa lagu laynhayaa. War ninkaa adunida dhan ololkii ka wada kolba waddan muslima ku dilay laynhaya ayaa soo hor oroday. Markaasaa tiri dhulkaadii oo nabad ah iyo isagooban ku rabinba ii imow, kaalay idil, kaalay idil oo ibaabi. Waad soo horkacday adiga oo ka cararahaya dadka muslimiinta, adiga oo ka cararahaya dadkaada Soomaaliya, adoo ka cararahaya jinsiyadaada iyo diintaada ayaad cadow u gashay. Qof kaste qofkii uu jeclaadaa ayaa hadhow aakhara lagu soo saarahaya. Gaalka haddaad jeclaato ood maciin ka dhigato oo daba orado, Ilaahay hadhow gaalnimuu kugu soo saaray. Kuwa wanaagsan iyo muslimiinta haddii aad jeclaatana, kuwaas ayaad hadhow aakhara saaxiib la noqon. Waxaan leenahay odaygan madaxa diiran dhibaato iyo balaayo iyo hoog iyo hiirtalo iyo aafo ayuu usoo wadaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa in dhulkooda waxaa weeye dukum daakum laga dhigo. Waar aad baad u mahadsantihiin. Dadka waxgaradka ee reer Somaliland ee aqliga oo saaxiiba iyo aqoon-yaaniintu ha ka hadlaan oo ninkan dalka ha ka qabtaan. Aad baad u mahadsantihiin.